Musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Shucayb Muuse Alaale iyo Samsam Maxamed Cige ayaa deeq agabka ciyaaraha gaadhsiiyey dhalinyarada magaalada Jaleelo ee degmada Laasgeel, waxaanay goobtaas ka fureen xafiis loogu talagalay taageerayaashooda Jaleelo. Waxaana si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Jaleelo musharax Shucayb Muuse Alaale oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu deeq agabka ciyaaraha guddoonsiiyey dhalinyarada magaalada Jaleelo. Sidoo kale musharax Shucayb Muuse Alaale ayaa goobtaasi ka furay xafiis ugu talagaleen taageerayaashooda inay iskugu yimaadaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey musharax Shucayb Muuse Alaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan u joognaa magaalada Jaleelo furitaanka xafiiska cusub ee Jaleelo ee musharaxiinta Shacayb Muuse Alaale iyo Samsam Maxamed Cige. Waxaynu ognahay in wakhtigii doorashadu uu dhow yahay, wakhtigii kambeynkuna uu lagu jiro. Marka insha Allahu tacaala guddoomiyaha degmada Jaleelo ayaa inoo faahfaahin doona degmada iyo maxaanku idhahdaay bixitaanka la bixinayo. Shacayb wuxuu halkan u yimi inuu bixiyo oo uu caawiyo dadka deegaankiisa ah, gaar ahaan ardayda sportska. Marka waxay noo faahfaahin doonaa inta kooxooda ka jirta degmada iyo xafiiskan iyo macluumaad dheeraadaba guddoomiyaha insha Allah waan kusoo dhaweynaya.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha magaalada Jaleelo Geedi, isagoo ka guddoomiyay agabka ciyaaraha, waxaanu xadhiga kala jaray musharax Shucayb Muuse Alaale xafiiska uu ku yeelan doono Jaleelo.
Ilaahay hananu dembi dhaafana. Intaa horta waa ducaan ka dhigaya. Waxaa ii raacaa halkan waxaynu isugu nimi saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaa qodob waxaa inaynu horta musharaxa Shacayb Muuse Alaale ku soo dhaweyno, inaynu furo xafiiska Kulmiye ee Shacayb Muuse Alaale iyo Samsam loo furayo. Horta waa Geeddi Cabdilaahi Maxamed, waa Geeddi Cabdilaahi Maxamed. Degmada halkan waa degmada Laasgeel, tuulada Jaleelo. Wuxuu Shacayb Muuse Alaale gobolka Saaxil, waa xildhibaan gobolka Saaxil ka tirsan. Wuxuu ka doonaya halkan cod buu ka doonayaa. Cidda kaadhar haysata Berbere ah ee Saaxil ah ayuu codkooda ka doonaya. Caawimana wuu yimi oo de waxa weyaan dadkiisii iyo degmadiisii ayuu yimi. Horta aad iyo aad iyo aad baan musharaxa Shacayb Muuse Alaale u soo dhaweynaynaa, degmadaanu ku soo dhaweynaynaa, dadkiisii baanu ku soo dhaweynaynaa, magaaladiisii baanu ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Codkana waa la siinayaa, codkana wixii Saaxila isagaa la siinayaa. Kooxaha uu taageeray ee uu soo caawiyey baxda sportska toddoba kooxood bay ka kooban yihiin. Imika maanta halkan kuma wada dhammeystay, waxa weeyaan laba qaybood u ciyaarayey oo Dheenta iyo Jaleelo wada ciyaarayey iyo reer Jaleela horta halkan jooga. Shantii qaybood ee kaleba way maqan yihiin. Haddii la yidhaha ciyaartuna waa bilow, maantay bilaabantay. Markaa dee kolley waa la isku soo noqon doonaa. Ciyaartuna waa bilow. Toddobada kooxoodna wuxuu keenay dirayskii buu keenay, koobkii buu keenay, biladihii buu keenay, wuxuu keenay wixii ay u baahnaayeen oo dhan ayuu keenay, kubadihii buu keenay, kabihii kabtii daabkayd buu keenay. Waxa weeyaan dee maantana tii ugu horreysay ma noqonta caawimadiisaasi, wuu sii wadi doonaa Shacayb, wuu sii wadi doonaa caawimadiisa. Maantunbay bilow tahay, dee maanta ayuunbay bilow tahay, wuu sii wadi doonaa caawimadiisa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Shucayb Muuse Alaale, isagoo uga mahad celiyey dadweynihii kala duwan ee magaalada Jaleelo iyo dhalinyarta iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Waxa uu sheegay inuu wax weyn u qaban doono haddii ay doortaan, waxaana uu xadhiga ka jaray xafiis uu ku yeelanayo degmada Jaleelo.
Sharafta leh ee sida qiimaha iyo qaayaha leh iigu soo dhoweeyey Jaleelo oo hoos timaata degmada Laasgeel, oo si diiran qiimale qaayale iigu soo dhoweeyey halkan kooxahan sboortiska ee ka dhisan ee ah toddobada kooxood ee iminka ay afar ka midi joogaan, inaan u keenay koobkii iyo biladihii iyo dirayskii ay ku ciyaari lahaayeen. Marka dadweynaha sharafta leh ee Jaleelo dhammaantoodba aad bay horta u mahadsan yihiin. Waxaan ugu iminay inaan dhiiri geliyo dad ardayda Isboortiska ee dhallinyarada si ay ugu horumar u sii gaadhaan, u sii horumaraan, ayna dirayska iyo dhallinyaradaas ugu ciyaaraan kubadaha, koobkana ay ku guulaystaan inaan kaleno insha Allah. Mustaqbalkana wax badan ayaanu ka bedeli doonaa, garoommadan u hagaajin doonaa insha Allah. Idinkana waxaan idiga rabaa codkiina inaad si hagar la'aana ii siisaan dhallinyarada. Anigana ballankaygu waxa weeyaan sidii aan wax idiigu qaban lahaa dhammaan Jaleeloo dhan siday tahay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa maanta loo baahan yahay ama la dhiirinaya waa dhallinyarada. Sbortisku waa qayb ka mida qofka bini'aadankii uu baahan yahay jimicsiga. Hooyooyinka iyo aabbayaashana waxaan kugula talinayaa inay carruurta sboortiska u oggolaadaan, ku dhiirigeliyaan. Caafimaadkiinaa ku jira, jimicsigaa ku jira. Garoomo kalena insha Allah garoonna inii samayno, ciyaaraha kale sida footballsha, basketballka. Xadhigyaha xafiiska aanu ka jarayno Jaleelo insha Allah bidmi karin. Musharaxadayda Samsam Maxamed Cigana way idiin iman doontaa.
Sidoo kale deeqda agabka ciyaaraha ee ugu talagalay dhalinyarada Jaleelo waxa uu guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Jaleelo oo uu guddoomay dhalinyarada magaalada Jaleelo.